Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawo oo ah habeen Arbaca oo Khamiise ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha 7aad Julaay sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdilaahi Deni oo weji cusub la soo baxay iyo beesha Ciise Maxamuud oo qaadatay go'aan dagaal oo ka dhan ah xukuumadda Puntland iyo difaacidda Jenaraal Jimcaale oo ku abtirsada beeshaasi. Haddaba xiisad ka taagan Garoowe iyo Puntland oo ciidankii ugu badnaa soo duldhigtay guriga Jimcaale uu ku yaala magaalada Garowe, faahfaahinadii ugu dambeeyey amuurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo haweenka beeshaasi oo durbo tallaabooyin u muuqda in ay ku difaacayaan sargaalkaasi qaaday. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Muqdisho oo kala jabay iyo madaxweyne hore Farmaajo oo si toosa ula saftay Villa Soomaaliya. Haddaba tallaabo cusub oo si wadajir ah ay maanta u qaadeen Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garey, noona sii share garey si aanu helna saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanediin, ayna ku bilowno. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in mar kale ay dib u soo cusboonaatay xiisadda u dhexaysa ciidanka hogaamiyo Jamcaale Jaamac Takar oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaana warar soo baxaya ay sheegayeen in loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee deegaanada Puntland. Jimcaale iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa dhexdhexaadin ka waday guddi deegaanka ka soo jeeda uu hogaaminayo madaxweynihii hore maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, iyadoo ay weheliyaan odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda, kuwaas oo ka dhiidhinayay in gacanka hadal uu dhex maro ciidanka hogaamiyo Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ciidamadeeda. Bayaan ay xalay soo saareen waxay ku sheegeen in isafgarad hordhaxa la gaaray, islamarkaana dhinacyadu hayadda isku soo dhowaadeen. Ma aanay shaacin qodobada lagu heshiiyey iyo dhinac kasta shuruudihii uu watay waxa ka fulay iyo cidda tanaasushay, laakiin xogo duulduul ah oo laga helay ilo ku dhow kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen in Jimcaale uu diiday in uu iscasilo isagoo bannaanka jooga, halka xukuumadda Deni ay aqbashay in ay bixiso mushaharaadka ciidamada ee Jimcaale uu hogaamiyo ee la xayiray. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hore waxa uu soo jeediyey in Jimcaale aanu soo geli karin Puntland oo uu ku sugnaado magaalada Laascanood oo uu hadda ku sugan yahay, ama uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, halka Jimcaale uu ku adkaysanayay in dagaal iyo nabad tee noqotaba uu soo gelayo gudaha magaalada Garowe, islamarkaana aanay laga hor istaagi karin deegaankiisa isagoo ciidan xoogan ku haysta gudaha magaalada Garowe. Jimcaale waxaa loo soo jeediyey in uu ka tanaasulo xilka la sheegay inay u magacaawday dowladda federaalka, shaaciyana inta shir jaraa'id qabto inuu iska casilo xilkaasi, laakiin Jimcaale ayaa diiday, maadaama xil official ah oo ay si rasmiya dowladda uga dhawaaqday aanu jirin, sabab uu shir jaraa'id u qabtana aanay jirin, loona baahan yahay in haddii wadahadal lala gelayo arrintaasi ay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni fasaxdo mushaharaad muddo ka xayirnaa ciidamada uu hogaamiyo ee Danab ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo uu kaashanaya guddiga ayaa Jimcaale ku cadaadiyey in laga baaqsado dagaal sababi kara khasaare kala duwan. Hase ahaatee shacabka deegaanka ka soo jeeda oo u badan haween ayaa durba dareemay in la ihaanaysanayo sargaalkooda, islamarkaana aanan loo diidi karin deegaanka uu ka soo jeedo. Puntland ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxa ay ciidankii ugu faraha badnaa dul dhigtay guriga uu Jimcaale ka degan yahay magaalada Garowe. Inkastuusan isaga ku sugnayn, haddana qoyskiisa ayaa degan. Arrintaasi waxaa ka gelgishay waxgarad kale iyo dad u badan dumar, kuwaasoo geel u geeyey ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale oo ku jira xerada Ligle ee ku taalla duleedka magaalada Garowe, taasoo muujisay in beesha ay si cad u garab istaagto sargaalkooda, islamarkaana aanan laga aqbali karin Siciid Cabdulaahi Deni in sargaal muddo u soo shaqaynaya Puntland, islamarkaana dhaawacyo fara badan ay u soo gaareen difaaca Puntland, in maanta loo diido in uu si nabada ku yimaado deegaankiisa, iyaga oo sheegay in tallaabo kasta uu ku imaan karo magaalada Garowe ay ku garab taagan yihiin. Faroole oo isku dayayay in labada dhinac la isu soo dhoweeyo ayaa ku guuldaraystay, maadaama dhinac kasta shuruudihiisa uu ka adkaysanayo. Dani ayaa u arka Jimcaale oo weli aaminsan in uu yahay sargaal ka tirsan ciidanka federaalka, haddii uu soo galo gudaha magaalada Garowe oo ah xarunta Puntland in dhabarjab ay ku tahay, islamarkaana dowladnimadiisa aanay waxba ka jirin oo gudaha Puntland lagula dagaalamayo, taasna ay u tahay dhimasho siyaasadeed iyo mid amni. Taasi beddelkeeda Jimcaale ayaa isna isu arka in ay qabjabin ku tahay in isaga oo Ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Puntland, islamarkaana xil rasmi ah oo muuqdo aan loo magacaabin lagu qasbo shir jaraa'id inuu qabto, islamarkaana uu iska casilo xil aan la ogeyn xilliga loo magacaabay iyo cidda u magacowday, taas uu ka biya diiday, islamarkaana uu sheegay in aanay jirin sabab uu isu casilo, maadaama aanay jirinba xil rasmi ah ama caddeyn loo hayo in xilkaasi loo magacaabay. Haddii xitaa ay jirto in xilkaasi la ii magacaabay, kuma qasbani inaa u hoggaansamo amarka Siciid Deni haddii aanay jirin falal dhabarjab ku ah Puntland ama aan ka shaqaynayo colaad aan ka horinayo Puntland, ayaa uu yidhi Jenaraal Jimcaale oo la hadlayey waxgaradka, oo markii dambe garowsaday in uu waddo sharciga ku taagan yahay, islamarkaana dib ugu laabtay Saciid Deni. Laakiin Dani oo arrintaas ka cagajiidaya ayaa madaxa u lulay, inkastoo aanu ballanqaad rasmiya samaynin. Laakiin wararka haddana soo gaaraya ayaa muujinaya in Dani uu durba weji cusub la soo baxay, islamarkaana uu ciidan fara badan dalbaday, duldhigana guriga uu magaalada Garoowe ka degan yahay Jimcaale oo qabanqaabinayay in uu si nabada ku yimaado magaaladaasi. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana haynu eegno mucaaradka Villa Soomaaliya ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho shirar kala duwan uga socday, oo hordhicii shirkii hore ee Talaadadii ka dhacay magaalada Muqdisho ay garwadeyn ka ahaayeen saraakiil sirdoon oo Turki ah, ayaa ku kala qaybsamay sida loo wajahayo wadahadalka iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya lagu raaco qodobada qaarkood, iyada oo markii hore mucaaradku ay laba garab ahaayeen, taasoo mid ay hogaaminayeen Madasha Mustaqbalka, inkastoo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland wakiiladooda oo dhaliilsanaa hanaanka dhexdhexaadinta Turkiga oo ay u arkeen in uu dhinac ka raran yahay, islamarkaana uu la safan yahay Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa shirka ku matalayey Madasha Samata Bixinta uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo wakiillo ka socday madashaasi oo ah guddi farsamo u dirsaday, halka garabka kale ee xilliga galabtii ah ay dowladda Soomaaliya guddigeeda ay qaabileen ay ahaayeen garab ka socday dhanka Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa muuqata in mucaaradka durbo warar ay soo saareen qaybtood ay si muuqata u taageereen hanaanka wadahadalka oo ay doonayso Villa Soomaaliya, iyadoo war saxaafadeed isku mid ah ay soo saareen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale garabka uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u muuqda in uu la safan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uu ku qanacsan yahay doorka dhexdhexaadinta ee Turkiga. Labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo ka shidaal qaadanaya Imaaraadka Carabta ayaa durbo iibinaya ajenda siyaasadeed oo ah in la dhaawaco dhexdhexaadinta Turkiga, islamarkaana loo ekiisiiyo in Turkiga uu la safan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya, sidaasi darteedna la wiiqo wadahadalka uu dhexdhexaadinta ka wado, maadaama saraakiil heer sare ah uu u soo diro Soomaaliya, islamarkaana ahmiyad gaara uu siinayo si loo dhaawaco fursadaha Turkiga. Waxa ay durbo bilaabeen Puntland iyo Jubbaland in ay mugdigeliyaan dhexdhexaadintiisa, bulshadana ay shaki u geliyaan, iyaga oo sheegaya in aanu dhexdhexaad ahayn. Laakiin mid ka mid a garabyada ugu mudan mucaaradka uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin hanaanka dhexdhexaadinta Turkiga, islamarkaana hadda isfaham hordhac ah laga gaaray kulamadii dhacay. War-saxaafadeed isku nuuc ahaa oo ay soo wada saareen dowladda federaalka iyo garabka mucaaradka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shaaciyey in isfaham hordhac ah laga gaaray wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda uu hogaamiyo ee Nabad iyo Nolol. Wadahadallada oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan Turkiga, ayaa la doonayaa in xal looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, taas oo maraysa marxalad xasaasi ah. Farmaajo oo war-saxaafadeed la mida kan dowladda Soomaaliya soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen in la sii wado hannaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyada oo la hiigsanayo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, amni iyo horumar baraaro leh. Kulanka oo ku qabsoomay jawi deggan waxa uu suurtogeliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeeshaan aragti isweydaarsi furan, hufan, isla markaana wax ku ool ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wadajirka ay u soo saareen labada dhinac. Waxa uu intaasi ku sii darayaa war-saxaafadeedku: dhinacyadu waxay Jamhuuriyadda Turkiga uga mahad celinayaan doorka hagarla'aanta ah ee ay ka qaadanayso fududaynta inta ay wadahadalladu socdaan. Wadahadalladu ayaa waxaa Farmaajo ku matelayey guddi farsamo oo ka kooban ilaa iyo toddoba xubnood, kuwaas oo uu u wakiishay inay ka qayb galaan wadaxaajoodka xasaasiga ah, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guddigeeda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Mucaaradka waxaa iyagana guddigooda hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana ku kaban Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Caynte, halka Dani iyo Jubbalandba ay labaduba diideen in wadahadalkaasi ay qayb ka noqdaan, sababa ay ku durayaan Turkiga oo wadahadalkaasi.
U ah mid dhinac la safan. Inkastoo Turkigu uu isku dayayo in dhinacyadu isku keeno, haddana fursadda keliya ee wadahadal cidda abuurtay oo ah Turkiga waxay u muuqataa in ay wiiqmayso haddii dhinacyadu si isku mid ah aanay ugu qancin dhexdhexaadintiisa. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falaqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii jooga, muuqaalkeenan like garey, noona sii share garey si aanu helno saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanidin.